Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, maanta waxaan halkan ku duubaynaa gabay. Abwaan Axmed Qowrax waxa uu ku nool yahay magaalada Shiniile ee xarunta gobolka City. Abwaanku waxa uu marar badan ka tiriyey silsiladii Gayaan. Maanta waxaan wax ka weydiinaynaa bal gabayguu noo wado, ma gabaygii hore silsilada ayuu daba socdaa mise waa mid kale oo ka duwan kaas? Isaga ayaa nooga jawaabi doonaa. Waa kan abwaanka oo ku bilaabaya marka hore magaciisa, islamarkaasina iskiin baraya, noona sheegaya gabayga maanta uu noo wado waxa uu ku saabsan yahay. Abwaan, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay weriye, 100% waad mahadsan tahay. Waxaa kaloo salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, abwaanada gabayada tiriya dhammaantoodba, hooyiyo abbo, maaratan ummadda Soomaaliyeed dhammaantood waan salaamayaa. Waxaana ku salaamaya salaanta Islaamka lagu salaamo ayaan ku salaamayaa. Walkaa kadib, tixdani waxay daba socotaa tixdii Geeyaan bay daba socotaa. Waxaana la yidhaha gabaygan ujeedadiisa gurmad baa la yidhaha. Marka labaad waxaa la yidhaha gabaygan gabay aan ku soo gunaanaday maarataanay gabaygii maarata silsilada Geeyaan ee Nimca. Waxaan kusoo gunaanaday in maaragtaanay gabadhana ay tahay gabadh reer gashay, inaanan maarataanay haddee toole maarataanay gabayo dambe aanan loo tirinin ayaan kusoo gunaanadaya. Kolkaa tixdii gabayga ahayd waatan tixdii gabayga ahayd. Goobaad gabayadeedii miyaa meel xun laga gaadhay, oo golaftankii dhacay miyuu gacalis weysiiyey? Geedan laysku doontiyo miyaa laysku gacan qaade? Xeer lagu gamaaleeniyo dhaqan ma gurane, gebgebtiya hanjabadii dhacday laysku gaarab yaacay, gadal baa hodhow laga sixiyo gediya imane. Ragga kii garaad yari kolkuu laba gaarday muday, goob laysku weeraray miyuu meesha gacal mooday? Gumaaxiyo cambaar managad samada lugeeyey, oo reerkii gayaansaday miyuu cay ku kala gooyey? Gambadii miyaa laga ridiyo diricii loo gooyey? Gorgoradii hubaysnaa miyay iniba geeslacday? Sododii wax badan howlgashe talada gubaysay, gabadhii ay tiirtiirisay lagu tiirinayay, xidhadii gananayd miyaa guudka laga leeday? Isaqii gob tahay miyuu cadhaga muyooday? Geesinimiyo dulqaadkii miyuu maanta gaaran waayey? Seedi eri ka soo guday miyuu dhabar gaarac muday? Miyuu gabaya xagan ka go'ay toban ku argoostay? Geesan kalana hawndhigo murtidu waa gadi horaye, nimcadii galbeed soo martaye bari ka gudmeertay, nimcadii galbeed soo martaye bari ka gudmeertay, gabadha ninkeegii heshe sabana goobaysay, guuliyo ayan bay u tahay guriga Soomaali. Inacay lagu dhigo miyuu dhama u soo gaadhay? Intan ku robshin gurgeli ilaa garanka ahaado. Jacaylkii hawada soo galayee marayay geeskiina, sida aan uga gabsaday murtidahayni garansiiyo, mar hadduu gabadiga galu meel firka agaadhay, ragintaan isku guudheli lahayn garanka ahaado. Marwada ninkeedaw gashay iyo hadalka soo gaabtay, hargetala adduunyoy miyuu nacas ku gurwayey? Inta waa gunlay odhan laa garankaado. Geeyankeeda gabadha heshaye gurisku haweysay, ee geesigagii mudna garab ciyaaraysa, intahan ganax mudan laa garankaado. Kolkay Ciise yaare guud martay garasha daymotay, aqliga ku gaabanoo arlada wayba gaaranayne.
Gafintaanu qaadani laa garankaado. Geeliyo lodiyo riyaa idaha gagaban, gamankan tolkeedu le u gelaha hana gudoomane, mar hadduu geeyansaday ninkali garankaado. Afaray nin goostiyo ninkii bada gaaracayey, afaray nin goostiyo ninkii bada gaaracayey, haddii gegada layskugu tagu kialiiba guuxay, haddii gegada layskugu tagu kialiiba guuxay, inta gabayga dhaawici laa garankaado. Nin guryo adkaysto hubkuna yaalla gaarabkiisa, haddii gololadii uu lahaa damacuu ku geeyo, xamxamiyo habeen guridaad libin ku gaadhaynin, qoransi kuma gaaja tiro gulaga xigaye, inta laygu soo geli laa garankaado. Wuxuun baan ka gafmeer lahaa xaaladan galaye, oqonsiga u geysan lahaa gaarida Isaaqe, guryasama Hargeysan lahaa gabadh ka radceye, geeshkan galiyo waxaan baris lahaa duudaan galaye, ogaadeen hadday soo gashiyo geesiyada muuqda, intaan khalad labadgeli lahaa garankaado. Afarta ma kala gaabiyo gowma kaga siiyey, Cabdi Buubalgadu mari jiray garangaar mau yeelay, magaradshay waa maalintii lay gudayn jiraaye. Gugtalaas xadhaadhiyo bikiyo godatadii waaruuf, Cabdilqaadir labadiisa gaarab godinka marmara, xeebta Ilaahay gogliyo goboleediisayla, geyiga Jabuutiyo jannada guulanagu beeray, marakiibta gooshaysa iyo badaha guuxaya, gudbinada caddaytiyo birdheer cadayla geeskiisa, gafyada candhuufiyo halyay qori ku gaashaaman, ama gogolka cadowba ayaalo gulacyadii madhka, garbaciisa goobaha hawaas geesiyada jooga, gololada maaysiyo halkay gogoshu noo talo, gogolada maaysiyo halkay gogoshu noo talo, afdamgela daqiyo casbuuli casbuuli kaha gudeega, gobi iyo candhu baydhmiliyo erer giiraankeyga, tiridhabagayigahay badale guriga Soomaali, tiridhabagayigahay badale guriga Soomaali. Galinka shiniiliyo rabal meeta guudiisa, ugubtii abwaankii murtida looga kala geegay, gayigaayaan soo maray iyo intaan gaadhi kari waayey, xeerbeegtida guniyo baarfadhiidahan isku wadageeyo, garyaqaanadii ay shaacad amarhan gaadhsiiyo, hadha gaala kama gaabane gebiba han sheego, gandahan lahayn iyo ogaas gogoshahan qaadno. Aan dhexgayna gacalka iskanayay ee dukaala gaadhay, gabadhii ogaadeen u timid guriga hangeyno, gelbiniyo ciyaar loo gigimay guudaan ka caddayno, fardihiiyo gunyadii isa gacanta han saarno, gardariyo wixii khalad la galay geela ku iloobo, gardariyo wixii khalad la galay geela ku iloobo. Boqolaalkii nina gabaydaye gabadha doonaysay, sodo gudubtay weyine xishood geliya laabtiina, qola kale inay gabay u tirin waa nin googoshiye.
Gabaygani halkaas ayuu iga egyahay gabaygani, laakiin waxaan farayaa abwaanada, gabadhu waa sodo, maadaamay sodo tahayna gabadha ay ugu horreyn kolkuu gabaygani bilaabay, laakiin aniga oonan YouTube-ka gelin kolkii laiga warramay gabaygan waan bilaabay, moogtahay. Laakiin dabadeed maxaan arkay?
Waxaan arkay dabadeed gabadha sodoha, waan xishooday. Kolkaa waxa weeye cidda maaragtaanay caytatayna waxaan leenahay saddex qaybood buu gabigeen iskugu jiraa. Kow, marka koobaad waxaan bixiyey gabadha taarikh nololeedkeyga soo maray, dhibtii soo martay. Laba, waxaan ka inaan ka tanaasulaan haddana sheego maarataanay oo raalli hal baan haddana bixiyey. Saddex, waxaan bixiyey haddana in maaragtaanay la dhedhexaadiyo xaaladii sida foolxun dhacday maarataanay abwaanadu ay ka gabiyeen. Sidaas aawadeed abwaanadu gabaygan yayna kusii soconin, hala soo gunaanado. Imi gabaygan waan soo gunaanaday. Gabaygana magaciisa waxa la yidhahdaa Gurmud baa la yidhahdaa, waayo waxaan u gurmanayaa inuuna gabaygan inuu gabay kale sii soconin. Gabayada hala soo afjara baan leeyahay waa abwaaniinta. Intaasaan ku goobaaminayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.